Maraykanka ayaa wajahaya xaalad kacsan oo siyaasadeed iyo mid bulsho kadib markii uu madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu dhaqangeliyey sharciga cusub ee lagu tarxiilayo dadka soo galeetiga ah ee aan sharciga haysan. Qodobka ugu muranka badan ayaa ah in sharcigan loo fulinayo si degdeg ah, iyadoo aan wax tixgelina la siinin xaaladda bani'aadamtinimo iyo sidoo kale sharciyada gobollada. Gobolka California, gaar ahaan magaalada Los Angeles, ayaa noqotay xarunta ugu weyn ee dibadbaxayaasha. Dadka shacabka ah ayaa kasoo horjeestay sharcigan, waxayna si xoogan ugu banaanbaxay wadooyinka, iyagoo dalbanaya in la joojiyo tarxiilka dadka ay ku tilmaameen inay dadkaasi sharciga ku joogaan gudaha Maraykanka. Dibadbaxyadan ayaa si degdeg ah iskugu bedelay qalalaase, waxaana jira warar sheegaya in in ka badan 200 oo qof la xiray, dhaawacyo ay soo gaadheen dadka shacabka iyo sidoo kale wariyeyaal. Ciidamada federaalka ah oo lagu daadiyey wadooyinka iyagoo ka amar qaadanaya Aqalka Cad. Guddida gobolka California ayaa si cad u diiday faragelinta federaalka, iyagoo sheegay Trump inuu jebiyey dastuurka iyadoon la haysan ogolaansho sharciyeed oo laga haysto gobolka. Governor Gavin iyo xeraalyaha guud ee gobolka waxay fureen dacwo sharciyeed ka dhan ah maamulka Trump. Dhanka kale, waxaa la filayaa xaaladda oo muuqata mid kasii daraysa inay sii ballaarato banaanbaxyada dhacaya. Dhanka kale, go'aanka maxkamadda oo laga sugayo dacwadda gobolkaasi ay ku soo ogtay maamulka Trump, xoogaga militariga oo lasii kordhinaya haddii xaaladdu intaasi kasii badato. Sharcigan cusub ee tarxiilka iyo tallaabooyinka militariga ee Trump waxa uu horseeday xiisad siyaasadeed, sharci iyo bulsho aan hore loo arag oo gobolka California ah. Indhaha caalamka ayaa hadda u soo jeestay Maraykanka si loo arko sida ay dowladdu wajahayso cabashada shacabka iyo sidoo kale cadaaladda qaxoontiga iyo sidoo kale dadka soo galootiga ah.